Maanta laba qodob baan maxahayd aan ka hadlayaa. Ta ugu horeysa waxa weeyaan mid aada iyo aada u murugo leh oo maxahayd runtii igu reebtay xanuun aada iyo aada u fara badan. Golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka waa labada guri ee ugu sarreeya Somaliland. Waa labada guri ee maxahayd sarreyntooda oo keliya ahayne ay dastuurku siisay awaddii ugu weyneyd ee maxahayd uu golo yeelan karayo. Waxa weeyaan awoodda ah impeachmentka ama xilka xayuubinta madaxweynaha. Markaa waxay ku muujinaysaa labadaa guri sida uu maxaa ahayd u weyn yahay xilkoodu. Marka labadii guri ay maanta isku raaceen, ay yidhaaheen waxaanu ka qayb gelaynaa maamul goboleed caleemasaarkeedii, waxa weyn dhabarjab aada iyo aada u xun oo Somaliland ku timi. Su-aasha la isweydiinayaa waxa weeyaan, ma waxa ay leeyihiin oy taas matalaysaa oy muujinayaan Somaliland inay tahay maamul goboleed maamul goboleed u tegaysa? Waxa weeyaan mucjiso, waa wax confusion ku riday bulshadii Somaliland, waa mid ummaddii ay la yaaban tahay. Innaka oo aynu ognahay dowladdu inay cid alle ciddii tagta ama soo hadal qaata ama ku riyootaba la xidhaayo, maantana labadii gole ee inoogu waaweynaa inay maanta ay yidhaahaan annakaa ka qayb gelaynaa, oo weliba mudanayaashaas mid ka mida uu yidhi anaaba dalbaday oo yidhi isoo casuuma si aan idinkala soo qayb galo. Waxa weeyaan qarannimada Somaliland maaha wax aynu ciyaar ciyaar aynu ku tuuri karayno. Annagu macaarad ahaan uma hadlayno, waxaan u hadlayaa maanta annagoo xisbi qarana, qarankayagana u damqanayna, qarankayagana aana ogolayn inay in yarna hoos u dhacdo. Somaliland waa qaran, waxaanaynu qaadanay inaynu maxaa ahayd qaran nahay, 30 sannadoodna aynu ku shaqaysanayna caynka. Maanta inay labadii gole ugu sarreeyey ay yidhaahaan maamul goboleed baanu tegaynaa, means innakoo maamul goboleedaba maamul goboleed u tegaynaa. Soomaaliya waa Soomaaliya, Jubbaland waa Soomaaliya, cidda la caleema saaraya madaxweynaha waa Soomaaliya. Markaa annagu waxa aan fahmi waaye, Soomaaliya ma soo faragelin karayso Somaliland iyo ciddii la caleema saarayo iyo ciddii maxaa ahayd la magacaabayo. Sababta aan inakuna aynu maanta isku dhex gelinayno oo aynu u gelayno arrimo iyaka u gaara ah, hadday iyaku islaayaan ama hadday iyaku wax isku diidaan ama hadday wax iyaku ay isku afgaran waayeen, waa waddan iyaku maxaa ahayd goboladoodii ama maamul goboleedkoodii maxaa ahayd khilaaf ka dhex jira. Shaqo aynu inaku ku leenahay haba yaraata ee maba jirto. Iyakay jirtaa siday maxaa ahayd khilaafka u hagaajisanayaan. Waxaanaynu ku xisaabtamaynaa aynu ognahay Jubbaland de may aqoonsan Somaliland inuu yahay qaran taagan. Waxay la mid yihiin dowladda federaalka ah iyo dastuurkii ay iyaku qaateen oo ay leeyihiin oy mar kastaba ku dhawaaqaan inuu Somaliland ayaka ka mid tahay. Marka qof aanan ku aqoonsanayn, sabab alla sabab aad maanta caleemasaarkooda uga qayb gashid ma jirto. Waxaan maanta aanu leenahay oo aanu ka codsanaynaa oon markii horena ka filaynay, laakiin aanu aragnay inaanay maxaa ahayd u jeedin, waxa weye madaxweynaha Somaliland inuu maanta joojiyo siduu u joojiyeyba dadkii kale. Maanta ma aha salaadiin tegaya, mana aha uqaal tegaysa, maana aha dad bulshada ka mid ah rayidka oo tegaya. Waa labadeennii guri ee ugu sarreysay, waa golihii wasiir, waa golihii baarlamaanka iyo golihii guurtida. Waa labadii guri ee Somaliland maanta ugu sarreeyay. Dhabarjab, ceeb, fadeexad bay inagu tahay inay ka qayb galaan. Madaxweynaha Somaliland waxaan u soo jeedinayaa inuu maanta uu maxay ahayd joojiyo socdaalka, iyagoo qarannimada u tudhaaya, iyagoo dadkooda u tudhaaya, iyagoo halgamkii aynu 30-ka sannadood ku jirnay u tudhaaya. Maanta international community iyo qof waliba indhaha inagu eegaya. Haddaynu maanta aynu kaba maamul goboleed aanu nahno waan soo hambalyaynaynaa, That means inakuna maamul goboleed baynu nahay. Marka waxaan aad iyo aada uga dayrinayaa inaynu taa aynu samayno, inaynu ka qayb galno, inaynu u soo noqonno qarannimadeenna, waddankeenna, inaynu confusionka dadka ka dayno, inaynu inakoo gacmaha iswada haysano, macaarid, maxaafid, guurti, baarlamaan, aynu muujinno inaynu mowqif keliya aynu ka leenahay, oo mowqifkaasna uu yahay jiritaanka Somaliland, oo aanaynu ummadda u muujin inaynu ku kala qaybsannahay qadiyadii aynu 30-ka sannood soo wadnay, inaynu ku kala qaybsannahay, inaanaynu halkaa aanu ka muujinin. Waxaan labaad ee aan doonayaa inaan ka hadlo waxa weeye wasaaradda qorsheynta. Wasaaradda qorsheyntu dhabarjab aad iyo aada u weyn bay ku haysaa qarannimada Somaliland. Waad aragteen maalintii dhaweyd shirweynihii lagu qabtay Muqdisho ee ay caalamka oo dhami ay kasoo qayb galeen, international communitygii, UNT iyo international agencieskii. Inaku waynu lahaan jirnay Ambassador ba lagu qaban jiray, Mansoor ba lagu qaban jiray. Shir caynkaasa oo u baaxad weyn waxa inoogu dambeysay Cali Sanyare, Allahi raxman raaximiin, Ilaahay jannada ka waraabiyeen, maalmihii uu isagu joogay ee uu shirarkaasoo kale inoo qaban jiray. Maanta waxaynu taaganahay inay Soomaaliya ay inoo saxeexdo, maxaa haydiin, wax alla wixii caawimo ah aan helaynay. Taasuna waxay muujinaysaa waxawey hoos ku dhac fara badan oo ku timi wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan annaga oo u tudhaynaa qarankayaga, oo u tudhaynaa sharafta qarankayaga, oo u tudhaynaa calankayaga sharaftiisa, waxaanu leenahay xukuumadda Kulmiye, please and please, ku soo noqda, maxay ahayd, xayndaabkii Somaliland. Aynu dib u eegno sidii aynu dadka aynu u wajahin lahayn sida ugu toosan ee ugu fiican aynu waddankeena horumar aynu ugu samayn lahayn, innaka oo aana kala qaybsanayn. Waa inaynu muujino inay Somaliland dhab inaga tahay oona af inaga ahayn. Waa inaynu muujino inay maskax inaga tahay oo aynu qorshaheedii la imanayno. Marka madaxweynaha waxaan odhanayaa, aan leeyahay, aanu maanta u faraya wasiirka qorshayntu, haddaanu shaqadiisii aanu qaban karayn, de waa inaad wasiir qaban karaayo aad keentid. Wasiirka arrimaha dibadda haddaanu shaqadiisii aanu qaban karayn, oonu asxaabtii u samayn karayn Somaliland, uu qorshihii lagu socon lahaa aanu u samayn karayn Somaliland, hoos u dhacan uuma adkaysan karayne, waa inaad bedeshid oo qof shaqayn karaya aad keentid. Waxaan shirkayga jaraa'id halkaa ku dhammaystirayaa. Ilaahay xaqa hayna waafajiyo. Wabilaahi towfiiq.
Hal su-aal haddaan kaa weydiiyo, maalin dhaweyd waxaa jirtay wasiirada arrimaha gudaha iyo wasiirka xanaanada xoolaha in ay kaga qayb galeen munaasabad loo sameynayay ciidamada ilaalada xeebaha badda Somaliland. Waxaanay dhaliileen shirkii golaha dhexe ku qabsaday xisbiga Wadani magaalada Burco, oo ay sheegeen inay lagu kala qaybinayay bulshada Somaliland, isla markaasina lagu abuurayay qabiil iyo arrintaasi sidee baad kula muuqataa?
Horta ciidamada ay u khudbadaynayeen waxa ahaa ciidamadii Somaliland ee ilaalaha badda. Ciidamadaasu qabiilna ma laha, xisbina ma laha, qaran bay u shaqeeyaan. Qarankaasna kolba qofka markaa madaxda u ah bay, maxaa ahayd, ay ka amar qaataan. Meeshaasoo kale maaha meel xanaf iyo siyaasad la geeyo. Waxa weyn boorinta ciidamada xeebaha, hambalyo inaa loo diro, inaa la booriyo, dabeetana la yidhaaho shaqadaad qabanaysaan shaqo ka fiican, maxaa ahayd, sameeya. Hadduu dhaliilayo Wadani, waxa weyn inuu shir jaraayad uu qabto, uu dabeetana sidiisa goonida uu u dhaliilo. Laakiin ciidamo qaran inuu dhegtooda ugu, maxaa ahayd, shubo xanaf iyo qabiil iyo xumaan, waxa weeyaan mid aad iyo aad aan u khajilay, isaguna ahayd inuu isku khajilo. Qarankuna sidaa laguma dhiso, waa sida qaranka lagu dumiyo.